Dufra iyo Sheekh Ciise, labadaas meelood waa laba meelood, waa tuunaylo ay galaan diyaaraduhu. Diyaaradaha Maraykanka lagu qariyaa, halkaasay galaan. Labadii god bay soo heshay. Yaa u soo sheegay? Lama yaq. Tiftif wuxuu yahay, ma garanaysaaye, China iyo Ruush baa usoo tiftifay. Wararka ugu badan satarlaytka lagu arkay oo halkaasaa dhac meeshay gelayaan, halkaasay ku xeroodaan baa layidhi, niyo kaga daba xerooda. Xaaladdu waa ay adag tahay. Marka nimankii waa laga dabagalay, qaraxyo aan caadi ahayn oo isdaba joog ah baana ka dhacay. Mid walba waxaa la yidhi waxaa galay gantaal, gantaalkiibaa ku firdhay, dee alaabihii caadiga ahaa bay u dhex raaciyeen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, ummadda Soomaaliyeed, idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Maraykanka Trump oo markii ugu horreysay helay gaashaanbuur cusub, kuna guulaystay waddamadii uu ku riixayay dagaalka inay soo galaan qaarkood, labadii waddan uu ugu horreeyey baa aqbalay. Yaad is oran kartaan weeye, waa adduunyo cajiib. Iiraan oo sheegtay Cali Larijani inuu dhintay, Alla yaa arxamu, sida ay soo qoreen caddeeyeenna inuu geeriyo. Iiraanna waxa ay caddaysay satarlaydyada iyo caalamka oo dhanna maanta laga wada arkaya. Sheekh Ciise iyo Dufra midna Baxrayn bay ku taallaa, midna Imaaraadkay ku taallaa. Labadiiba waa duqeeyeen. Yaa u soo sheegay? Nimankan wax badan bay ka og yihiin meel kasta oo Maraykanka kaga jiro. Dhinaca kale waxaan soo sheegnay inaysan kala sooc lahayn oo diyaarad dabcan mararka qaarkood diyaaradaha ay yidhaahdaan melihiin inay kuwaas yihiin, macquul inay yihiin kuwa ku dhacaya Suuq Naa'if iyo kuwa ku dhacaya meelahaas shacabka. Hadda waa suuq waxaan ka hadlaynaa, waa Bakaarahoo kale waxaan ka sheekaynaynaa, waa suuq caadiya. Kuwa meelaha ku dhacaya waa laga yaabaa kuwii loo ekeysiiyey inay yihiin, laakiin Iiraan hadday meelaha duqayso, Imaaraadka waxay u reebatay ma jiraan. Xaaladduna waa ay adag tahay. Laakiin Dufra iyo Sheekh Ciise, labadaas meelood waa laba meelood, waa tuunaylo ay galaan diyaaraduhu. Diyaaradaha Maraykanka lagu qariyaa, halkaasay galaan. Labadii god bay soo heshay. Yaa u soo sheegay? Lama yaqaan. Tiftif wuxuu yahay, ma garanaysaaye, China iyo Ruush baa usoo tiftifay. Wararka ugu badan satarlaytka lagu arkay oo halkaasaa dhac meeshay gelayaan, halkaasay ku xeroodaan baa layidhi, niyo kaga daba xerooda. Xaaladdu waa ay adag tahay. Marka nimankii waa laga dabagalay, qaraxyo aan caadi ahayn oo isdaba joog ah baana ka dhacay. Mid walba waxaa la yidhi waxaa galay gantaal, gantaalkiibaa ku firdhay, dee alaabihii caadiga ahaa bay u dhex raaciyeen. Baxrayn meeli uma harin, maalinba meel Maraykanku malaha. Baxrayni waa waddan yaroo gebigiisuba dee dal aad u yar weeye. Dalka aad u yar malaha meel walbay kaga jireen. Saldhigooda ugu weyn badda ay ku lahaayeen Bariga Dhexe baa meesha ku yaalay. Wixiiba waa lagu galgashay. Iiraan markii xanuun yar la gaarsiiyo, horta iyaga madaxdoodu waa timir xabaal taalmiya la mise cambuulo carab saaran, kii la doonaa la qabsadaa, waa la laqaa, waa la dilaa, wax weyn maaha. Laakiin qoraalkan ay Jaziira soo qorayso oo kale, waxay Iiraan waxa ay iclaamisay in ay beegsadeen Sheekh Ciise iyo Dufra oo ku yaalla macnaha Imaaraadka iyo Baxrayn, waana meel tunayl ah oo diyaaradaha lagu qariyo. Waxa kale oo meesha ku jira, Imaaraadku waxa ay soo saareen waa kan qoraalkan, waa aragtaan. Imaaraadka, US iyo Israel waxay isku raaceen Marinka Hormuz sidii loo furi lahaa inay ka midaysnaadaan. Waa wada macnaha toos toos. Marka Imaaraadku waa isdhiibeen baa la oran karaa. Haddii ay marka saas tahay oo ay isdhiibaan, xaaladdu waa ay adkaanaysaa 100%. Waxa ay markaa noqonaysaa in aysan u aabayeelin Imaaraadku meel walbo ay ka duqayn karaan, sida goobaha ganacsiga, ma garanaysaa, saraha dhaadheer, Burj Khaliifa iyo meelaha dee caanka ah, meelaha dalxiiska, in ay aad uga weeraraan, aad iyo aad inay uga weeraraan oo.
Dhulka ay la simaan. Kuwa kanina waxba dhowran maynahe, allow dhagaxyo soo daadi sheeko ah inay sameeyaan oo wixii ay gadan jireen hub inay ku sii daayaan iyaguna waa macquul. Waa u soo noqon doonaaye, caajil weeye. Majlisul Amni Alqawmi Aliiraani baa la yidhahdaa. Istishhada Cali Laarijaani bay xaqiijiyeen iyaguna. Isaguna waa warkaa degdeg ah, wuxuu yaallaa saacad ka hor baan u malaynayaa bay soo dhigeen. Way xaqiijiyeen inuu geeriyooday Cali Laarijaani, Allah yaa arxamu, nin muslina buu ahaa. Waxna aad iyo aad isu weydiiyey Imaaraadka, Sacuudiga, Kuwait, dadkaas dad lacag haysta wey. Lacag baa Ilaahay ku dhugtay, jeebku waa qoyan yahay, waa buuxaa jeebkoodu, laakiin waxay garan la'yihiin wiilashan yaryarka ah oo aan dhaqaalaha badanna haysan, tacliinta la barayo, aad loo barayo, oo gantaalaha hindisaya, oo alaabtan la leeyahay fiiri, weli adduunka xataa lagama arag gantaal inta lasoo tuuro qarxay oo ummad iyo guryo baabi'iyey, qayb ka midina kayd ay tahay oo meeshuu ku soo dhacay yaallo, sugayo dadka soonaha yimaada jig, sidii kuwii dadka isqarxin jiray oo kale. Soo ma arki jirin dad la yidhaahdo meel baa qaraxdayoo qaraxii dadku markay ku soo yaacaan baa qarax labaad loo dhiibay? Soo midin maqli jirin? Kii oo nool wayo oo kii oo gantaala waa soo duulay, dhab waa dhacay, haddana maxaa dhacay? Waa yaallaa, waa ku soo urureen dabdamiskii iyo wixii birqabato. Waxaa la isiri alaab baa jirta dee saa loogu qabto qam si uusan ugu qarxin oo meeshaa laftigeeda ku hayn karta. Alaabtii dareen buuba leeyahayba. Alaabtii markay soo socday bug waa ku qarxay. Markaasaa soonihii intuusan meesh bahashuba qabanba buu dareemay, waa qarxay. Albaaba soomaydan arag markaa ku soo socotaan isfura, taasoo kale baa ku jira, dareenkaasoo kale uu leeyahay. Bug, wixii soonaha taagnaa oo dhan baa ba'ay, dabdemis, ambalaastii, wixii oo dhan, gargaarkii degdega ahaa halkaas hawada ku leefay. Waa la yaaban yahay, caalamkaa ka yaabay. Imaaraad lacagta daaraha dhaadheer lagu dhisaayo, Sacuudiga ganacsi, waxaanay ganacsiga ku bixinayaan. Gabar maalin dhaweed Afrikaan oo imaanaysa oo fanaanada $10 milyan baa la siiyey. Cristiano Ronaldo 80 milyan. Ragga ciyaartoyga oo ka ciyaara imise qaataan? Malaayiin dollar baa la siiyey. Ma waxay awood waayeen wiilal yaryar? Ilaahay rag waa ka beeraya oo rag waa ka dhasheene oo ragga cajiiba baa ku jira in oo maskax badane inay maal geliyaan oo alaabtaas dad sameeya hub ay dadka isaga difaacaan, rag u sameeya, u soo saara, tabartaa ma waayeen? Maya, laakiin waxay haystaan cunnada, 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 kuwa cunnada u soo saara. War waa ilaaway, cunnada kuwa u soo saaray haystaan. Laakiin su'aasha keliya aan isweydiinaya waxay tahay, taasi waa tan dhinaca caqliga, garashada iyo xataa maaragtay wax walbo adduunka lasoo saaro iyaga ugu horeeya hadda, oo isla markaba waxaad arkaysaa aylabaradooda oo kaleeto inay ka horumarsan yihiin aylabarada Yurub, inay ka horumarsan yihiin. Waxaasoo dhan baad arkaysaa, laakiin tiknolojiyaddii caadiga ahayd ma gaari karaan. Dhaqaale waa haystaan, waa samayn karaan. Markaad Yurub tagtid, dhakhaatiirta fadhida ma aragta? Bal dhakhaatiirta isbishaalka ah u fiirso. Waddan kasta tag, Ingiriiska tag, dhakhaatiirta isbishaalka oo fadhida. Norway tag, Sweden tag, Jarmalka tag, dhakhaatiirta fadhida waddanka kuwa u dhashay waa ku jiraan. Laakiin ogow, qayb badan Iiraaniyiin baa ku jirta, Ciraaqiyiin baa ku jira, Chinese baa ku jira, Tayliyan baa. Dadku way shaqaalaysiiyaan xataa. Marka rag khuburo ah oo xataa tababar ay u samey oo wax dadka bal wuxuun xabad ah ka ah xataa innagaa dhaanay baan u malaynayaa. Berigii dowladdii Siyaad Bari jirtay waxaan lahayn rasaas Mahaday la yidhaahda baa layidhi, soo ma hayn? Ma garanayo. Fulaygu waa nin kula haybadoo laga hayaa meel. Carabtu lacag waa haysataa, laakiin meel baa wax ka qaldan yihiin. Imaaraadkuse haddii uu ku soo biiro maxaa ka imaan karaa? In naf iyo maalba waxay hayaan Iiraan inay ku sii jeensato Imaaraadka oo say tahay ay ugu sii dayso. Waxaa laga yaabaa sawaariikhdii laga keenayey meesha la yidhaahdo South Korea, sawaariikhdii laga keenayey qaar ka midaa soo gaaray Imaaraadka hadda baa hadda soo gaaray. Kuwaas inay isku hallayn ka qabaan baa laga yaabaa, laakiin alaabta kacoo fariisada ah haddii lagu sii daayo.
Waxaan u malaynayaa xaaladda in ay maaragtay meel adag joogto ay ka gaarayso, Imaaraadkana inaysan dib loo arki doonin ganacsi dambe uu leeyahay. Ilaahay kama dhigaan leenahay. Xaaladda Dubai ama Imaaraadka xaaladiisa in dhinaca ganacsiga iyo waxa uu ka burburo waa mushkiladda ay iyagu helayaan ama mushkiladda iyaga gaaraysa waxa mid ku dhow ay gaaraysaa Soomaaliya, sababtoo ah xoolaha ugu badan meeshaan u dhoofinno, alaabta ugu badan meesha nooga timaado waa Soomaaliya. Markii Soomaaliya la eego, xaaladdaasi waxay noqonaysaa in ay adkaato. Jawiguna hadduu sii adkaado, hadda waxaan arkaa wuxuu ka marayaa Sweden hadda aan idinla hadlayo litirkii wuxuu ka marayaa 2.4, waa $2.50 litirkii buu marayaa. Waa hal litir, 1 litir 2.4 buu marayaa. Maalmaha soo socda $2 baan la yaabanaa iyo $1 iyo 90 iyo $1 iyo 90 senti iyo baan la yaabanaa, laakiin maanta wuxuu marayaa $1 iyo 4 senti. Waxaa laga yaabaa 3da maalmood oo soo socda in la gaaro heer uu $4 iyo $5 gaaro. Shidaalka Yurub oo dhan ay haystaan oo kaydka haddii laysku daro 3 bilood, 3 bilood waa isku celcelin karaan, walow gawaari badan oo koronto ah ay jirto. Si kasta ha ahaatee, hadduu Imaaraadku ku soo biiray, xaaladeedu waa ay adag tahay. Wax badan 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 baana laga yaabaa inay isbedelaan. Ilaahay ummadda halkaa ku nool oo muslimiinta ah oo muslin iyo cid walbaba leh Ilaahay ku badbaadiyo. Xaaladdu waa ay adag tahay. Gantaalada lagu soo tuurayo oo weliba la leeyahay Suuq Naa'if iyo wuxuu ku dhacay Gate 2 iyo soona Soomaali wey. Soonaha Suuq Soomaali wuxuu u jiraa 300 oo tallaabo iyo wax noocaas oo kaleeta ah. Waa arrin aad khatar u ah wey. Gate 2, hoteelka ugu sokeeya oo Soomaalidu leedahay, Gate 2 wuxuu u jiraa, Ilaahay haddaan ka cabsado, 100 tallaabo wax ka yar buu u jiraa. Aad bay xaaladaasi khatar u tahay. Ilaahay dadka ha ku ammaansado. Wararkaasaa hadda aad isu dhex yaacaya. Markii lagu leeyahay waxaa la beegsaday Sheekh Ciise oo waa xarun diyaaradeed iyo marka suuq la beegsanayo, waa farqi weyn baa u dhexeeya. Marna waa shacab iyo ummad baa la baabi'inaya, marna waa ciidamo dagaalamaya. Farqi weyn baa u dhexeeya. Allah saalo. Intaas kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsaniyo waadsan.